Sacaadta safiir, waxaan sii wadi doonaa waxbarashadii. Waxaan filaya halkan inay Suudaan iyo waayaheedii aynu kaga soo baxnay oo laaban doonaa haddii ay wax inagu dhiman yihiin. Kadib waxbarashadii qaybaheedii kale, maaragtay, bal takhasusaadka kasii waday iyo meelahaad kasii bilowday.
Horta Suudaan jaamacad markaan ka imaaday, anoo 12 sano Soomaaliya ka maqnaa, yaan 92-kii soo laabtay.
Dowladdii baa kugu dhacday adigoo Suudaan jooga?
Ha. Marka markay dowladda dhacaysa, waxaan u malaynayaa waxaan ku jiray sanadii saddexaad dhammaadkeedan jaamacadda. Markuu dhacay burburkuu soo socday, waxaa laga arkaya marka dee burburka marka laga hadlayo, waxaa laga markay dee caasimaddii madaxweynaha ka baxay. Soomaaliya waxaa la dhihi karaa 82-kii ama 81-kiiba burburku uu soo socday. Mar haddii uu ay bilaabato in ciidankii qaranka loo adeegsado gobollo iyo beero loo adeegsado, burburka bilowgiisa halkaas weeye. 81-dii laga soo bilaabay ilaa macnaa 10-kaas sano uu soo socday. Laakiin marka usoo socday, usoo luudahayay, kolba meel ay usoo marahayay, marda caasimaddu yimi. Mar dadku waxaan ka xisaabinayaan maalinkii caasimadda Madax oday ka baxay baa laga tirin mooyaane.
Ka baxay.
Waxaa la dhihi karaa markii gobollada dhexe ama bari gobolla la dhihi jiray iyo Mudug iyo ay ka bilaabtay 81-dii in ciidanka qaranka loo adeegsado, dee dadka loo adeegsanaya ay yihiin dee dad idinka dhashay baa maaragtay mucaarada, shacab iska caadi maaragtay ciidanka loo adeegsado. Ay jabhadaha kuma jirin, dalka gudihiisa kuma jirin. Waxay ahayd un maan xilligaas weliba aanan soo bilaabin dagaalihii soo bilaabin dalka baxay. Inqilaabka markuu dhacay 78-dii kadib, Addis intii la isku aruursaday, taasaa keentay niman hataa jabhadaha soo galay oo dalka ku dhex jiro ma ahayn. Laga yaabo dee marmaru nin inuu cararo sarkaal iyo marmar mid meel soo galay, laakiin niman gudaha
Wax awood may ahayn.
Intaan xasuusanahay amaan akhriyay, niman hadda oo ka bilaabay operation gudaha dalka ka bilaabay weli ma ahayn. Marka burburka intaasna waa soo socday. Dadka waxay markii dee central government iyo maaragtay shafka dhulka dhigatay, markaasay dadka burburka ka xisaabahayaan. Inqilaabka kadib 78 wixii ka dambeeya dalka hoos buu sii socday, laakiin marba waxaa weeye waxaa sii badanaysay dee
level.
Cudurku waxaa weeye qofka hal mar keliya waxaa dhici karta haddaan ka soo qaadno cudurka kansarka la yidhaha, haddaan ka soo qaadno, jirkuu ku faafaa, meel buu kasoo bilaabay, markuu faafaya, marka hore uu hataa uu yar yahay oo qofka hataa inuusan dareemin baa dhici karta, ilaa marka qof u dhinta dee. Marka taasoo kale ahayd. Marka haddii 92 kusoo laabtay, bishii markii u horreysay, bishii sagaalaad, adu horta 80 bishii sideedaad baan aniyo nin saaxiibka ah, Baar Cabdiqaadir, yaan intaan Nairobi asna soo Bakistan ardayga oo ka yimid, anna Suudaan aan soo dhameeyey, isla markaa master degree buu waday, sanadii koowaad buu soo dhameeyey, ayaan kasoo baxnay. Markaasaan Nairobi kasoo diyaar kasoo raacay, Addis Ababaan tagnay, Dir Dhawaan imaanay, Dir Dhawaan baabuur ka raacnay, xeryaha qaxootiga ee Harta Sheekh iyo Dulcad ayaan tagnay. Waan ka baxnay, Hargeysaan tagnay.
92.
92 weye, bishii August maalinkii ay 20 ahayd baan Hargeysa. Xilligaas marka Hargeysa siday u ekayd qof tegay mooyaane, qof intii looga sheekeeyo fahmi kara ma jiro. Magaalo waxaa wax badanna iyo hub badan uu ku dhacay, dhowr sanana askar joogto, in askartii iyo dadkii kale iyo wixii intii la fiiqday iyadoo dhan la bilaqaystay, daaqadihii guryaha lagala baxay, albaabadii, jiingadihii laga qaatay. Markaas intaas dhowr sanana cidla iskaga roob ku daahay. Markaas waxaad kala garanay gurina madfac baa ku dhacay mise waa la fiiqday, ma kala garanaysid. Ayagoo dadka intay markaas kusoo laalaabteen guryihii noocaas oo kale, qaarkood teendhooyinkii maarata ama bahalkii bacdi qaxootiga lagu siiyey.
Intuu soo qaatay gurigan daaqadii albaab leh korka intuu ka saaray iska hoos fadhiyaan qaarkood. Marka ayaan tagnay. Adugu kadib haddana safar dheer baan soo galay, Dir baan tagnay, diyaaradna Goday baan imaanay, Goday baabuur ka soo baxnay Beledweyne oo labada annadaba maaragtay magaalada ka soo jeednay ahayd baan imaanay. Kadibna Xamar baan imaanay bishii sagaalaad ayaan imaanay. Safarkaas annagu midkaana maaragtay shaqaad bilaabi doontaan safarkaa dartiis maanan lahayn. Waxaa ka dhalatay qolyihii hay'adoo markaas Nairobi xafiis ku lahaa oo ninkii mas'uulka ka ahaa uu joogo Kuwait laga lahaa, ayaan nin xafiiska Kenya maaragtay arkaa intuu noo geeyey aan warbixin siinay wixii aan soo aragnay. Waxay ka dhalatay Soomaaliya xafiis ka furayna. Marka idan ma dhaaftaba labadiina dhulkii soo maray maaragtay. Waxaan ku talagalay labadana midna uunan ahayn.
May ahayn.
Bishii Oktoobar isla 92-dii ayaan soo laabanay. Anigu markaas qofka rasmiga ee loo soo magacaabay wuxuu ahaa Faarax. Anigu waxaan rabay waxbarasho inaan iska sii wato. Bes waxay noqotay in la yidhaahdo inta aadna waxbarasho kees ninkii caawi.
Wada shaqeeya.
Wada shaqeeya. Waxay ka dhalatay dee inaan ka dhinay 92-dii, 93-dii ilaa 94-tii dhamaadkeeda, 94-tii dhamaadkeeda scholarship ka helay. Markaas dhamaadkeeda sagaashan.
94-tii Malaysia intaan ka tegin, wax yar aynu haddii aynu Suudaan ku laabano. Warka waxaad ka maqasheen dabcan Suudaan, anagu markaan joognay waxaad maqli jirnay adeegii daakhilidaha deganaa. Tiim badan baa waxay ka maqleen dhicitaankii xukuumadda idaacadaha kuwii daakhilidaha jooga. Waxaan umaleeyaa tiimkaas inuu idinka ahaa. Yani inuu madaxweynuhu ka baxay dalka.
Ha. Ha. Waxaan xasuusanahay
Yani warkaas sidii kusoo gaadhay.
Dee wixii wuu socday oo wixii idaacadaha waagaas dee waxaa sooska wuxuu ahaa wararka idaacadaha BBC da gaar ahaan. Waxaa jirtay marka idaacado kale, marka BBC af Soomaaliya kelima habeenkii kuwan hataa South America oo Carabiya jirtay, Monte Carlo mid la yidhaaho Faransiis oo Carabiya jirtay. Marka waxaan aad u xasuustaa nin waxaa jiray Lubnaani ah oo jaamacadda Sorbonne macallinka ahaa, professor Hassan Salaama la yidhaaho, nin aad dadka cumqiga leh ahaa marka la yidhaaho aqoonta iyo waxa uu qoro. Marka tacliiq buu lahaan jiray Monte Carlo, maadaama idaacad Faransiis ahayd.
Isaga tacliiqin jiray.
Ha. Marka dee tacliiqiisa markaad deysatid luqa adabiya oo maarata cilmiga ku jeedin jiray ima dhaafi jirin. Marka waan xasuustaa habeenkii markuu Siyaad Barre halkan baxay, tacliiq oo aad khatar ah ayuu saaray oo uu leeyahay odaygii 80 jirka ahaa ayaa magaalada ka cararay. Ereygaasuu adeegsaday, Jeneraal Thamaniini, generaalkii 80 jirka ahaa ayaa ka baxay meesha. Marka dee waxay ahayd waxaan habeenna aan la gafin oo la dhegeysto. Aniguna aad baan idaacadaha u dhegeysan jiray. Mar hataa waxaa dhici jirtay warar aroortii hore soo gala, salaad subax intaan aadin baan hataa dhegeysan jiray oo maaragtay maxaa soo kordhay.
Si fiiri.
Maaragtay marka halkaasaan kala soconay wixii meesha ka dhacay.
Malaysia markii dambena 94.
Ha. Malaysian tegey 94kay ka dhiman tahay, waxaan u malaynayaa bishii 12aad ay 3 beri ka dhiman tahay ayaan tegey. January 95 waxay igu bilaabatay Kuala Lumpur anigoo joogo. Markaas waxaan rabay anigu inaan helo takhasuskii aan soo bartay oo ahayd juqraafiya taariikh. Waxaan rabay calaaqaad dowliyaan rabay inaan maaragtay aan u wareego. Marka calaaqaad dowliya ma lahayn, culum siyaasiya magisteera ma lahayn jaamacadda markaas.
Oo jaamaca islaamiya.
Jaamaca islaamiya ahayd. Iyada nafteeda jaamacad aad qadiimi u ma ahayn. Way lahayd culum siyaasiya, kulliyad way jirtay, laakiin daraasaad culya ma lahayn. Taariikhna marka ma lahayn, iyadana magisteera ma lahayn. Wixii.
Wixii marka soo haray, maadada aan jeclaa iigu dhoweyd waxay ahayd cilmi nafsi inaan aado. Cilmi nafsi sababtaan u aadayna waxay ahayd macallimiinta haddii uu markuu macalinka wax ku barahayo, hadduu maadada aad u yaqaano, ku jeclaysiinaya. Maadada ku jeclaysiinaya, waxaa le maadada maada ka fiicanba ma laha. Maadaama anaga kuliyaddaanadii marka hore, saan kuu sheegay, kuliyat alculuum ijtimaaciya ahayd, halka kuliyad marka jaamacadda Afriqiya loo bedelay, waxay noqotay inay kuliyaddiina weynaato oo magacan waxaa loo bixiyay kuliyat tarbiya wa daraasaat alinsaaniya loo bixiyey. Marka anaga tarbiya oo qismi daraasaat alinsaaniya marka ku jirnay ayay ahayd noqotay marka juqraafiya taariikh ay noqotay. Waxaan markaan qaadanaynay, maadaama mutadalabaad kuliyaa jiray, maadooyin badan oo tarbiyaan loogu jirtay, jaanib mawaadid ijtimaaciga ahayd ee juqraafi iyo taariikhi waxaas, مثلا usuul tarbiya iyo cilmi nafsi tarbawi iyo cilmi ijtimaac tarbawi iyo maadooyin saasaan ugu jiray. Cilmi nafsi tarbawi marka waxaa noo dhigahayay Professor Malik Bedri, Allah naxariistay, oo nin dee ma aha keliya cala mustawa alcaalam laga yaqaano, reer galbeedka meel kastaba ayaa noo dhigi jiray.
Toban
Waan xasuustaa 2 saacadood oo isku xigtuu nagu lahaa usbuuciba mar. Labadaas saacadood macallimiinta kale saacada kalba fiirinaysaa, macallinka markuusan si fiican maadada u aqoonin ama aadan ku raaxaysanin marka wax kuu dhigahayo.
waqtiga haa.
Qaarkood haddii 2 saac ay tahay, waxaan dhihi jirnay, maaragtay, fasaxana sii, maaragtay, 10 daqiiqo. Maalik Bedri markuu akhrinayo, labada saac gooray dhamaatay maanan garan jirin, maanan qaadan jirin. Wax la yidhaaho qof intuu gacanta dhahay "Macallin, fasax 10 daqiiqa maaragtay aan qaadan" ma jirto.
Lama arki.
Waxaad dhahaysaa, maaragtay, muu sii wado. Marka aad aniga maadaama kutubtan fikrigii iyo falsafadii aan aad u jeclaa, cilmi nafsigana dee waa maada oo falsafiya wey, waxyaala aan ishu qabanin ayuu ka hadlayaa, maskaxdii bini aadamkii iyo dareenkoodii iyo caatifadoodii iyo waxaasuu ka hadlayaa.
Aad iyo aad. Dareenkiisa.
Marka waxaas anu aad baan u jeclaa, waxyaala mujaradaadka ah maaragtay oo fikriga camiiqa ah.
Khilaafka laga soo sugi karin.
Haa, aad baan u jeclaa. Marka waxaa kulantay marka maadadan oo maada maaragtay oo saas oo kale aan ka hadlaynay qofkii bini aadamka dareenkiisii iyo maskaxdiisii iyo waxay ka hadlayso iyo waxa ka dhalan karo, iyo ninkan oo aad u yaqaanay.
Ninka Aflaatoon baa waxay odhan jireen akaademiyadiisa wuxuu ku hor qoray "Laa yadkhulu calayna ilaa man kaana riyaadiyan." Marka markii la weydiiyey maxaad riyaadiyan u dooratay, waxa uu leeyahay qofku falsafad kama hadli karo ilaa uu maaragtay aqoonta mujaradka ah uu si fiican u fahmo. Marka yacni qofku waa inuu waxa weeyaan hal oo loo geeyo hal inay laba tahay, yacni waa inuu sidaa maskaxdiisa ugu caddayn karaa. Laakiin labadaas maxay yihiin? Ma laba qofba, ma laba xayawaanba, ma laba geedba? Wixii maaragtay tadbiiqii iyo maaragtay in wixii lala falgalo inaan la soo gelin. Marka waa saad sheegtay badanka xiriir weyn bay leeyihiin.
Marka cilmi nafsiga weliba waxaa weeye waxa la yidhaha alirshaad annafsi, counseling English lagu yidhaaho, ayaan galay. Marka cilmi nafsiga marka waxaa la yidhaahaa markii meeshuu ka soo aasaasmay, ila maado kasta waa loo taariikhaynayaa. Aasaaskiis wuxuu ka yimid oo saldhig u ah falsafada iyo diinta. Labadaas arrin meelood baa waxaa la asalkiisii uu ka soo farcamay. Hadda wuxuu noqday dee bad buu noqday cilmi nafsiga. Hadda waxaa weeye intaasoo iskuullaa jirta, madaaris kala duwan baa jirta. Marka sidii baan ku qaatay. Dabcan jaamacadda waxay ahayd luqada af Ingiriis bay ahayd, weliba qaybtan hal maado Carabi kuma jirin. Anigan Englishkayga waxaa weeye wuxuu ahaa mid biyaha loo cabo markaan safrayo iyo foomamkii aan ku buuxsado, mid xoog badnayn.
Ma xooganayn.
Ha. Marka imtixaan mustawahayga meeshu ardayga waxaa laga qaadaya mustawihiisa meesha uu joogo. Marka waxaa la yidhi mustawahaada waa mutawasit baad joogtaa, waxaad u baahan tahay mutawasit aclaa iyo mustawa aclaa, labadaas inaad qaadatid laba semester. Sanadkiina laba semester buu ahaa.
Waayo laba semester markaan qaadayna, systemka imtixaamka iyo English oo dhan baa la bedelay. Markaasaa waxay noqotay bedelaadii waxay keentay semester kale oo saddexaad in haddana maaragtay systemka oo dhan lagu daro ardayda intii hadda systemkan cusub lagu bedelay waa inay semester dheeraada qaataan.
ayaa
Macnaa manhajkii waxyaalo badan baa la bedelay. Waxay u qaadatay markaas meesheeda inaan sanad kaga baxo af Ingiriisi oo mutawasit aclaa iyo aclaa aan ku qaato inay ay noqoto marka isbedelo oo manhajkii la bedelay, wixii uu semester kale ku darsamo. Taas macnaheeda waxaa weeye 95-tii iyo semesterkii koowaad 96-dii aan ku qaatay. Imtixaan adag baa uu ahaa, hataa TOEFL-kii ka dhib badan. Waa ku guulaystay imtixaankii. Marka waxay noqotay inaan markii ugu horreysay noloshayda aan wax kasta English ku qoro.
Systemkii oo dhan bedelasho aad kusii socotay.
Jaamacaddii dee oo baxthi haddaad qorayso, jaamacaddan system Amerikaan ayay leedahay. Arday wax badan, awraaq fara badan iyo buxuus badan baa lagu dirahaya, waana magisteerade. Waan xasuustaa warqaddii u horreysay ee lii diray inaan soo qoro oo ahayd falsafata tarbiya ahayd. Weliba darse waxaa jirta caana, madrasa nafciya la yidhaaho, utilitarianism la yidhaaho, u yahay ay u yihiin rag Ingiriis ah kasoo bilaabatay, in la yidhaaho Jeremy Bentham la yidhaaho, James Mill iyo waxaa weeye John Stuart Mill, oo macnaha James wiilkiisa ah. Ninka aabbaha u marka waxaa weeye Jeremy Bentham, in wuxuu ahaa qaanuuni iqtisaadkii waxaana garanayo. Marka wuxuu aad usoo tarbiyeeyey, inkastoo uu James wiilkiisa asagoo ku bilaabay, John uu ku bilaabay Sawyer waxan uu ku bilaabay, haddana ninka aad marka usii wax usii baray wuxuu ahaa sida Jeremy Bentham, sheekhiisii ahaa. Marka kuwaasaan marka wax ka soo qoray. Hataa waxaa waxyaalaha waxaa ka mid ah, maanan ogeyn marka inay calaaqad ka dhaxayso James iyo John, inay wiil iyo aabihii yihiin maanan ogeyn. Waxaa laba qof ba ii kala ahaayeen oo magacan un maaragtay Millkaas iskugu yimid inay ahayn baan umalaynaya. Marka markii aan qoray waxaan muqaaraneeyey marka in nafciyadan madrasa nafciya falsafada oo markaas ku salaysan iyo islaamka. Madrasada jaamacadda manhajkeeda waxaa la yidhi Islamization of knowledge, markaas in isku dayo in islaamkii information. Marka aniga marka waxaa markii ugu soo dhacday marka aayadda suurat Albaqara, "Rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan." Marka madrasa nafciya "Rabbana aatina fi dunya xasanatan" bay ku istaagtay.
Si kale waxa weeye.
Islaamka marka "wa fi laakhirati xasanatan" ma diidan islaamka nacfigii maaragtay inuu nacfi bini aadamka sidiisaba. Ibnu Qayim kutubtiisa in badan buu ku sheegaya bini aadamka nacfi baa hogaaminhaya, laakiin nacfigan asaga ma ka adduunyada besa mise aakhirada nafda nacfi baa jiro. Gabar aad aqoon-yahan u ahayd oo hataa risaalada ayada ay Oxford bay ka qaatay, doctoora ka qaatay, Malaysian ahayd oo qaybta madaxa ka ahayd, ayaa marka maadada nagu lahayd oo risaalada doctoorada ku qaadatay ay daabacday, taa Oxford ay daabacday. Oxford cayaar maaha, maaragtay waxay baxdiga intay dooratay ay daabacday. Marka anigoo markii u horreysay waxaan markaan sameeyey waxaa cajabiyey marka isku xidhkii aayaddan intaan soo daliishaday inuusan nacfigan asaga maaragtay nimankan adduunku bay ku koobeen, islaamka intan adduunka kama qabo, "Rabbana aatina fi dunya xasanatan" nacfigii laysa fi laakhirati xasanatan inay ka maqan.
Inta kale ku tartameen.
Marka aad bay u jecel ayuu amaantay. Aniga marka maadaama ay tahay warqaddii u horreysay aan af Ingiriis ku qoro, in dee qof aad adagna way ahayd, mar xadiidyaan dhihi jirno islaan aad adag bay ahayd. Maleeshiyaanka dad aad iskaga qabo weye. Ayadu way ka duwanay dabeec ahaan, qof beri strict oo aad adag bay ahayd, aad bayna aqoon ahaan u dhisnay.
Markay ay inuu ardayga hataa ay ammaantay ay ku adag tahay oo
Maanta baxsiga.
Taasoo kale marka inay warqadaydii ammaantay ani tashjiic bay ahayd markii ugu horreysay anoo le maanta waxaa soo qortay maxaa lagu dhihi doonaa, tashjiic u horreeyey ay noqotay. Marka rag badanoo dee maadada marka say ardayda ma jeclayn. Waxaa jira mutadalabaad qismiga ah, dhowr takhasus buu lahaa. Iyo takhasuskan gaarka ah. Takhasuskan gaarka ah markii ay noqoto cilmi nafsiga, takhasuska ah saddex bas aan ahayn.
Tiimkiinu gebigiinu saddex
Ardayda dhan ma jeclayn, waxay leeyihin waxaan wax oo maaragtay mujarad abstract oo maaragtay la taaban karin, wuxuu ka hadlay ma fahmi karahayo. Anna dee abstractnimadaasaan mutca ka dareemaya.
Ayaalkaasaas ku istimtaacaysa.
Ha, waxaas fikriga ee maaragtay ama nafsiga aan la taaban karin, taasaa marka ani kunta ajid mutcadayda. Xataa kutubta marka aqriyo, kutubta fikriga oo qofku kasii camiiqsan yahay kutub iska jeclaan jiray. Qof hadduu mar sati iska kitaabka ma kunta ashtay meel baan iska dhigi jiray, maaragtay ma fiicna, ma jeclaan jiray. Rag si cumqi wax u qoro. Saa darteeda Maalik bin Nabi iyo Cabdiwahaab Masiiri iyo rag kaloo badan, maaragtay reer Qudub oo kale, Sayid Qutub oo kale iyo nimankan udabada ah ee kale. Ha, in la yiraaho Ciraaqi oo mu'arikh mufakir weyn ah, welina waa nool yahay.
Jabbaar.
May.
Ninkii kale taariikhyaanka ahaa ee Cimaaddiin Khaliil.
Waxaa weeye Cimaaddiin Khaliil. Adiibna eh, mu'arikhna ah, adiibna eh, riwaayad baa hataa leeyahay. Mar dadka noocaas oo kale kutubtooda soo jiidan jirtay. Marka saasay ahayd cilmi sidaan ku doortay.
Sax.
Markii aan dhameeyey waxaan aaday Ingiriiska. Aan Malaysia ka tegey, waxaan xasuusanahay weli bishii March 98-dii baan dhameeyey magister, 2 sano ahayd. Bas waxaan Malaysia ka dhoofay 99-kii bishii saddexaad.
Sax, marka aad Malaysia ka dhoofisay, intaad ka dhoofin, waxaan filayaa nimankii Islaamiyadda almacrifa hoggaaminaya waxaa isaga saxiix jaamacadda lahaa, maaragtay, ma hubo, laakiin Taha Jaamac Cali waa isaga. Iyagu waxaan malaynayaa inay saameyn weyn ku lahaayeen jaamacadda, gaar ahaan Cabdilxamiid Abi Sulaymaan.
Cabdixamiid Abu Suleymaan dee ninka jaamacadda madaxa ku ahaaba. Tegeyne.
Sax, isaga maamulaha ka ahaa.
Asaa maamula ka ahaa. Rag badan oo kalena way joogeen. In la yidhaaho Zanji baa joogay, kii macadka Islaamiyadda Macrifa asaasa ka mid ahaa. Tunji nin la yidhaaho asna ragga mu'asisiinta baa yaa iman jiray, isaga markaa toos uma joogin. Daha Jaabir Calwaani baa joogo, inta badan joogay, asna oo maadooyin dhigi jiray. Hataa ciyaalkiisa gabar hadda qoraan noqotay, laba gabdhoodoo mid weyba yarayd markaas, Ruqayya la yidhaaha, markaas arday ahayd jaamacadda ku jirtay, way yarayd. Ardayda odayaal waxaan maasheer ku jiray.
Wadada.
Haa, haddana mu'alifadii kutub badan bay leedahay. Kasi yarayd baa jirto, maasaan aqoonay sidaan arkay nafteeda maqaasidii waxaan wax ka qortay, maqaasid al-ubsiga. Wuu joogay, waxaa joogay nin kale oo la yidhaaho Lu'ay Saafi ayaa joogay.
Suuriyaanka.
Suuryaanka.
Kutubaadu fiican maal alcaqli.
Haa. Lu'ay Saafi weliba aan arday suxba gaara naga dhexaysay, kitaab kastoo kutub soo baxda uu ii hadiyen jiray, intuu isiin jiray maarata. Rag badan oo camaaliqaa joogay. Waxaa joogay nin la yidhaaho isna kamid ah oo jaanibka cilmi nafsiga ku takhasusay, Ciraaqi ah, Nazaar Canaani la yidhaaho. Isagana Lu'ay Saafi asalkiisi muhandis madani buu ahaa, micmaari ah, jaamacad kaga baxay markii u horreysay ka muhandis. Kadib buu marka wixii un maadaama in waxaan fikirkii waxaas u janjeeray ayuu siyaasi aaday haddana.
Xaggan soo wacday.
Marka ilaa dictoorada, ilaa siyaasad dictoora hataa ku qaatay. Hadda waxaan u malaynayaa Dooxa inuu joogo.
Dooxu joogo.
Mar baan Dooxa ugu tegay markaa Marka raggaasoo fara badan baa joogay. Waxaa kaloo joogay dee niman Anwar Ibrahim ra'iisul wasaare ahaa, ninka jaamacadda odayka buu ahaa, markastoo jaamacadda la xiro noo imaan jiray, khudbayn jiray. Rag badan oo culamaa na soo booqan jiray, maadaama nimankan ay joogaan calaaqaad badan lahaayeen raggan camaaliqada joogay. Axmed Ghazali baa ka mid ahaa. Waxaan u malaynayaa markuu soo booqday waxaa la siiyey jaa'iso jaamacad sida khidmat alislaam ayaa la guddoon Anwar Ibrahim uu guddoonsiiyey. Dhowr bilood kadib uu dhintay. Waxaan xasuustaa maalinkaas markii la ammaanay oo Anwar Ibrahim intuu ammaanay, markaan yaryarana iskuulka ku jirnay kutubtada.
Anwar ra'iisul wasaaraha.
Ya ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Ku-xigeenka, sax.
Wasiirka maaliyaddana ahaa. Uu yiri kutubtaadaan kusoo barbaarnay, kutubtaadaan akhrin jirnay markaan jirnay ardaydaan lahayn, waxaas markuu sheegay aad u ammaanay. Ghazali nin wuxuu ahaa aad cadifan wiil baa markii wixii siiyey marka markii wuu ooyey. Markaas wuxuu yiri, ana maa camiltu lihada, in li amaano oo wuxuu yiri jaa'iso la siiyo, wuxuu yiri amaanan taas amaanan shaqaynayn, waxaan rabay buu yiri waxaan aan samaynayo Ilaahay maaragtay inuu maalinka qiyaamaha lagaa siraadka bayna yadaya nuuran inuu Ilaahay iga dhigo. Bas cazaygii waxaa weeye dhahay xadiidkii nabiga uu dhahay maaragtay marka la weydiiyey, yaa rasuulallahi, wax camal khayrun Ilaahay dartii ula jeednaan maan samayna, dadka anugu waa mahan maxaan samayn? Tilka cajilu bushra almu'min, wuxuu Ilaahay soo hormariyey intaasaa ku yidhi cazaagayga. Waxaa noo imaan jiray oo soo booqday, waxaan xasuusnin la yidhaaho John Esposito. John Esposito wuxuu ahaa tilmiidkii waxa weeye Ismaaciil Faaruqi ayuu ahaa, nin Maraykan ah, New York ka yimid, ku dhashay, asalkiisiisa uu yahay Talyaani. Ismaaciil Faaruqi waa mushrif uu ahaa marka.
Jaamacadda mushrif uu ahaa.
Dictooradiisi.
Doctoradiisii.
Maraykan markuu joogo mushrif uu ahaa. Marka John Esposito markaad aragtid, ninkan waa muslim, waxaad leedahay muxuu maaragtay maxaa u dhiman ama kutubtii markaa asoo muxaadaro jeedinayo, cumqiga islaamka u garan, islaamku suu u difaaci, qiyamta islaamka suu u garanayo.
Nidaamka tawxiidigii Faaruqi buu cabay.
Haa, marka wuxuu yiri markii muxaadaradii uu dhameeyey yaa su-aal weydiiyey. Wuxuu su-aashan su-aasha ugu badan markasta la weydiiyo, ile qof muslim baaba tahay, ma islaamtid? Waxaas marka weli waa nool yahay John Esposito, hadda nin weyn uu noqday, mawsuuca oo xadaara islaamiya la yidhaaho dadka qoray, mushrifka ahaa. Rag badan baa marka noogu imaan jiray oo caalam islaami ka yimid. Niman camaaliqan waa joogeen oo Maleeshiyaan Doctor Kamaal nin la yidhaahaa jiray oo Anwar Cabdilxamiid ku-xigeenkiisa ah, nin aad mufakir weyn ahaa.
Ayaa waa joogeen.
Rag kalaa jiroon jaamacad ka tirsan oo mufakiriin Maleeshiyaan jiray.
Cadaas ale Cadaas iyo timi.
Cadaas waxa weeye markaas Maxamed Naqiib Cadaas, Sayid Maxamed Naqiib Cadaas. Cadaas iyo xilligaa markaan tagnay jaamacadda xoogaa waa isku yar dhaceen. Marka machad kaluu aasaastay oo darasaad culya oo xadaarada islaamka, islaamiyat almacrifa. Marka wuxuu dhihi jiray marmar bay jaamacaddu yeeri jirtay oo dhihi jiray aan weli dagaal baan ku jiray islaamka iyo ilxaadka iyo cilmaaniyadda iyo ugu fiican book secularism la yidhaaho ayuu leeyahay. Marka nin aad camiiq oo filosoof wey. London buu ka soo qaatay doctoradiisa, School of Oriental African Studies ka soo qaatay. Mar dad badan baa joogay, dad badan oo imaan jireen oo culculus.
Walba meesha isugu yimid. Waa la isugu yimid. Saacadda safiir, meesha meel cajiib ahayd baa tiri Malaysia oo waxa weeyaan dadyo badan.
Ha, Malaysia meel waxay ahayd aad u wanaagsan, jaamacadda gaar ahaan manhaj aad u fiican oo isku jir in ardayga wixii falsafaadkii afkaarta hadda adduunka jirtana uu barto, kii islaamkana uu barto, labadaasaa maarata saldhig u ahayd.
Ama waxaa ku xoog badnaa falsafadii ahayd islaamiyat almacrifa, Islamization of knowledge. Ama dadka qaarkood waxay dhihi jireen, nin Malaysia maalin muxaadara noo jeedinayay, marka wuxuu yidhi, ma Islamization of knowledge miya mise de-westernization of the knowledge? Mise culumta waxaa reer galbeednimada oo macnaha laga saarahayaa cilmi caadi oo marka oo muxaayid Yaa laga dhigayaa oo aan xambaarsanayn falsafad kale oo maaragtay gaar cid kale u ah.
Maxaa laga dhigaya? Thaqaafaadkii dhaqanadii.
Su-aalaha marka la isweydiin jiray waxaa kamid ah ninkaas mid maanka uu dhahay marka dee waxaan modernizationkii waxaan iyadan xadaatha waxaas iyo doodaheedan aad u xoog badnayd. Wuxuu yiri maalin, wuxuu dhahay, "The modernization equal to Americanization."
Ninkaas waa ku fogaaday.
Macnaha dadka adduunka o dhan in America oo kale u noqdaa, qofka iyoon American wadiisa la raacin baa dadka modern la noqon karaya. Marka su-aalahaas Yaa taagnaa.
ayaa aad u taagnaa.
Marka waxyaalahaas marka taxadiyaadka faraha badan iyo manhajka jaamacadda iyo waxa la dhigay waxaas oo dhan ka tarjamahay in maado kas marka la fiiriyo, islaamka xaggiisana laga fiiriyo oo la yidhaha meeshan intii un la kari karo, maxaa waxaanu nacfi leh, maxaase aanan wixii maadadii nuxurkeeda aanan ka mid ahayn, laakiinse ay thaqaafadii ay ka timid iyo meeshii ay kusoo barbaartay kasoo raacday, aan maadadii ahayn, see loo kala saari karaa? Taas waxyaalaha ugu muhiimsan bay taas ahayd. Marka rag badan baa joogay dabcan. Cabdixamiid Abu Sulaymaan, Allah naxariistay, maran siifooyin buu dhintay, ee jaamacadda mudiirka ahaa. Allah Jaabir Calwaani inkastuu safar badnaa ayaa joogay, wax ka dhigi jiray, muxaadaro jeedin jiray. Daawud Oglaa joogay, rag fara badan oo kalaa joogay. Maarata nin Kamaal Xasan la yidhaha, mufakir ahaa, waxaa jira ku xigay oo Malaysian ah oo ku xigay Cabdixamiid Abu Sulaymaan ku xigaa jiray. Jaamacadda waxaa u ahaa ninka odayga oo kore u ah Anwar Ibrahim, wasaare ku-xigeenna ahaa, wasiirka maaliyaddana ahaa. Dad badan oo culamaa imaan jiray jaamacadda, soo booqan jiray, gaali muslimba. Nin John Esposito la yidhaahaa jiro, kutub badan buu leeyahay, kitaab hataa The Straight Path la yidhaahu leeyahay, macnaa Siraad almustaqiim oo islaamku ku sharxahay The Straight Path. Maalin buu noo yimid, muxaadaruu jeediyey. Marka su-aal baa waxaa qof nin waxaa islaamka nin muslim baaba iska tahay, maxaad u islaami weyday?
Shahaado ku dhawaad.
Su-aasha meel kasta wuxuu la weydiiyey taas, inaad weydiineysaan waan ogaa buu dhahay, inaad weydiineysaan waan ogaa. Marka ta'thiirkaasna waxaa qayb ka soo raacday, waxaa mushrifkiisii ahaa dictoorada Ismaaciil Faaruuqi, Allah naxariista, mufakirka ayaa ka mid ahaa. Marka raggan ilaa macadka weli uu ka ag dhawaaday Ismaaciil, dadkii mu'asisiintu ka mid ahaa.
Sheekh Ghazaliyana way soo booqan jireen, way iman jireen.
Sheekh Ghazali baana soo booqday, Doctor Yusuf Qardaagaana soo booqday. Waxaan xasuustaa Maxamed Ghazali maalinkaas kulle meel jaamacad intaysan campus cusub weynay hadda la usoo guurin bay ahayd, qaacad Malik Faysal la yidhaaho oo Malik Faysal uu dhisay waagii markuu boqorka ahaa ayaa lagu qaban jiray maarata xafladaha waaweyn, arday markay qalin jabinaysay waxaas lagu qaban jiray. Marka jaa-izaa la siiyey, la guddoonsiiyey oo Khidmat alislaam la yidhaaho, Sheekh Yusuf, ninka waxaa Sheekh Axmed Ghazali. Axmed Ghazali marka nin aad u caadifad xoog lagu lahaa. Markii la yiri la amaanay oo Anwar Ibrahim uu amaanay oo yiri kutubkaan kusoo barbaarnay kan waxaas xaalihii usoo qabtay, markuu soo istaagay iska ooyey. Marka wuxuu yiri, waan xasuustaa hadalkiisa, ana maa camiltu lihada, in la amaani jawaa'is in la siiyo.
Ma wax
Wuxuu yiri waxba oomaan shaqaynin buu dhahay. Waxaan rabay yiri maalinkii qiyaamaha marka la tago inuu Ilaahay waxaanan samaynay iga dhiga nuuran bayna yadaya oo siraadkaan ku gudbo. Laakiinse wuxuu yiri tacziya cazaagay waxaa weeye waxaan isku sabarsiini xadiidka nabiga ee marka yaa rasuulallah waxaan liajliha u qabanaynaa jirta, laakiin dad bini aadamkuna u amaanayaan camalka anaga marka waxmuu dhimaysaa macnaheeda. Marka.
Markaasaa wuxuu leeyahay ma tilka caajil bushra almu'min, muqadimaadka qofka inuu wax wanaagsan sameeyey ay ka mid tahay.
Taasaa calaamad.
Taas intaasaan wax isku sabarsiin buu dhahay. Hataa masaajid waxaa jiro, masjid alqowmi la yidhaahaa jiro, weyn oo magaalada dhexdeeda ku yaallo. Saaxad weyn uu leeyahay, inta badan dadka madaxda ay ku aasan yihiin, weyn buu leeyahay. Kaasuu hataa habeen muxaadaro isku yimid, maleeshiyaanka isku yimaadeen madaxdii, waxaas oo ka jeediyey Sheekh Axmed Ghazaali. Markuu naga tegeyba, waxaan malaynaya dhowr bilood kadib uu dhintay. Marka dad badan oo saas oo kale imaan jiray. Laisaar baa joogay, maarata nin la yidhaaho Barzanji baa joogay, macalinka ahaa Tutunji aad buu imaan jiray. Beyskiisa wuxuu ahaa xagga sanad mar aan sii fogeyn buu dhintay. Barzanji inuu weli nool yahay inuu dhintay ma sheegi karo. Dadkiina soo booqday waxaa kamid ahaana soo meesha lagu soo booqday intaan joognay Cimaadiin Khaliil. Marka dadkaas qof kastoo caalim oo yimaadana muxaadaro jeedin jiro, maaragtay loo qaban jiray. Muxaadaro usbuuci baa jirto caam ahayd oo asaatidadaas dadka marka aad muxaadaro loo jeclaan jiray. Markuu maalinku jeedinhaye macallin arday wax maqnaan jiray, Daawud Ogla ka mid ahaa.
Intaan la iska kaxaysan.
Ha. Marka waxaa yimid Najmiddin Erbakan, Allah naxariisto, ra'iisul wasaaraha markaas Malaysia soo booqday, jaamacaddu soo booqday. Markaas wariyaa meeshan waxaad ka haysaa meel laga baahi badan yahay jirtay annakaan buu dhahay. Markaas naga kaxaystay.
Halkaasoo siyaasadda ka sii
Ay, marka runtii jaamacad dad badan baa joogay, arday badan. Waxaan u malaynayaa 90 iyo dhowr dowladood baan ka koobnay. Oo dee European baa joogay, gaar ahaan Bosnia iyo Albania iyo dalkii marka dadkii muslimiinta ah, dalkii shuuciyada ka soo baxay ayaa joogay. Macallimiin badan baa joogtay, kuwa Maraykanaa joogay, hataa qaarkood aan muslim ahayn oo luqada dhigi jiray. Kuwa Ingiriisaa joogay, muslimiin iyo kuwa aan muslim ahayn ba iskugu jiray ayaa joogay, inkastoo luqada u badnaayeen xaggeeda. Marka jaamacadda ardaydii iyo magacan oo internationalkaasay wadatay marka la fiiriyo staffkeedii iyo dadka macallimiinta ka ah iyo ardayda iyo waa jinsi kastaa joogay.
Islaamiyat almacrifana waagaa ay aad bay saameynteeda xoog lahayd.
Aad bay xoog u lahayd. Dee jaamacadda oo dhanna manhajkeeda wuxuu ku salaysnaa, xataa kuliyadda ugu weyn oo jaamacadda ugu ballaaran oo insaaniyaadka oo dhan qaabilsanayd waxaa dhihi kuliyat almacaarif alwaxyi, waxaa dhihi jiray walculum alinsaaniya, waxaa la dhihi jiray. Marka dambe dee gaasi way sii weynaato, takhasusaad ku kala baxay. Marka ardayga qayb kasta uu gelahaya jaamacadda, Ingiriiska inuu maaragtay carabigaba inuu barto, tamhiid ahaan u qaato waajib bay ahayd. Waa
Waayaheeda leh.
Ahay.
Kadib waad kasii socotay.
Kadib waan kasii socday. Markii aan 98-dii markii aan dhameeyey, sidii hadday aan kuu sheegay, aniga dee Ingiriiska wuxuu saa Ingiriis maaragtay adduunkan meeshaan rabo ku mari karo oo aan lii tarjamaynin, laakiin Ingiriis academy ma ahayn. Markaan meesha tegay, imtixaamka laga qaaday, arday kastoo yimaado aw taxdiid almustawa yaa loo samay imtixaama. Marka waxaa la yidhi maaragtay mustawahada mutawasit Englishka. Waxaa laga rabaa waxaan qaadanay, waxaan qori oo dhanna 100% waa af Ingiriis, hal Carabi kuma jiro. Takhasus markaas aniga dee waxaan doortay alirshaad annafsi ama counseling waxaa la yidhaaho, cilmu nafsi. Sababtaan u doortayna waxay ahayd Maalik Bedri baa maarata macallin ahaan jiray, Allah u naxariiste, in aad u yaqaana ahaa, asaana jeclaysay, asaa jeclaysay maadadan. Anoo marka hore waxyaalaha maaragtay fikriga ee cumqiga iska leh ee mujaradaadka iska jeclaa.
Ayuu kusii jeclaysiiyey.
Marka taan markaan taasna qayb bay ka ahayd. Falsafada ha noqdo, tasawufka naftiisa ha noqdo, kutubta fikriga ha noqoto, waxyaalahaasaan aad u jeclaan jiray. Inta badan cumqiga aadahayo kutubtaas inta badan qofka markaad waxaan ku bilowdana ama kutubta adabka ah, adabkana aad baan u jeclaa. Dadkii u dabadaya marka caanka ahaa inta badan riwaayaadkooda ragga caanka ahaa Nin aanan marka ugu yartay hal riwaaya ha noqotay aanu akhrin ma jirin. Dadka ugu horreeya noloshada xasuusta aan anigoo hataa aan ka bilaabay waxaa kamid ah Lutfi Manfaluudi, Caqaad, waxaa weeye Saadiq Alraafici, Najiib Kaylaani, Najiib Maxfuud, Sayid Qutub, Axmed Baakfiir, Cabdilmajiid Jawdat Asaxaar, marka rag badan.
Dhammaantood
Aniis Mansuur iyo rag kaloo fara badan ba. Marka luqadan markasta maarata khiyaalka iyo adabka ku dheehan yahay, ama falsafa ha noqoto ama hataa tasawufka naftiisa, anigu waxaan u akhrin jiray cumqigaas. Ha, marka cumqigaasaan u akhrin jiray.
Tasawufkii hore gaar ahaan mise nooc walba?
Nooc kasta ha noqdo. Nooc kasta ha noqdo. Ilaa haddadan waxaa weeye tasawufka aan maadooyinkan jeclay ka mid tahay. Marka dee wax badan oo cumqi ruuxina oo ku jira. Adu sidaasa cilmi nafsigii ninkaas na jeclaysiiya marka ku dooranay. Marka sidaas oo kale ayaan marka maadadaas ku doortaan ku galay. 98 baan yaan dhameeyey. Mar baan dalka soo yar aaday, Xamar baan imid. 98 dhamaadkeedii Malaysian ku laabtay. 99kii bishii saddexaad 13keedii baan ka dhoofay waan aaday Yurub, anoo rabo marka inaan Ingiriiska aan sii gudbo. Marka meeshaan tegey waxbarasho markaa uma soconin, waxaa yidhi xaaskii iyo carruurteyda, laba ilmood dhalaa iga horreeyey, xagga iga horreeyey inaan tago. Marka ma jeclan jirin inaan qaxooti noqdee. Adigo aan meeshaasaan hijiradii yaan aaday. Isla markiiba waxaan xoogga saaray inaan, maadaama luqada Ingiriiskana ay dhisantay, inaan idhaaho ma dictoraad bilowdaa mise magister. Magister kalaan bilaabay, maadda International Peace and Security la yidhaaho oo iskugu jirto inta badan waa calaaqaad dowliya iyo qaanuun dowli isku jiro, UN-kii go'aanadoodii iyo faragelinta maaragtay marka la yidhaaho peacekeeping iyo xifda salaam iyo go'aanadaas iyo taariikhdoodii iyo sida loo qaatay iyo dowladaha veto, taariikh dal kasta qaabkii veto u adeegsaday, waxyaalo fara badan, iyo maadda diplomacy ah iyo waxa la yidhaaho international humanitarian law, qaanuun insaan alcaalami, oo dagaalada iyo meelaha ahdaafta aysan habboonayn in maaragtay la ilaaliyo, la weeraro shacabka caadiga ee isbitaalada, waxyaalaha madaniga oo dhan, hataa markii dagaalka askarta dagaalka lagu qabto xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxyaalo fara badan. Oo iyadana qawaaniin Vienna Convention la yidhaaha jiro aad u balaaran, waxaasoo ay ku jireen, waxaas ka koobnayd. Taasaan isla 2000ba ayaan maaragtay yaan heloon bilaabay. Daraasay iska ahayd, baxthi yar oo si takmiili ayuu ahaa, afar maadi ka koobnayd. Maadooyinka markaan dhamay, imtixaan markaan geli waan yar xanuunsaday, marka imtixaankaan geli kari waayey. Baxthiga hataa waan xaditay, waan qaatay, mushrifka waa lii dooray, waa laga aqbalay baxthigii, mushrifkaa la siiyey, xanuunkaa yimid. Kadibna halkiiba maaragtay dib uguma noqonin. Kadibna Soomaaliya waxaan baan soo aaday, halkan baa maaragtay qadarkii soo jiiday marka.
2000 iyo
Markii hore markii aan igu dambeysay December 98dii yaan imaadaan ku ka laabtay. Kadib waxaan imid hooyaday halkan joogtay aan soo booqday 2003dii. Dib haddana waxaan imid 2005tii. Waxaan u imid markaan barnaamij waxaa UNDP da ay lahayd oo la yidhaha Quest, oo macnihiisu ahaa dadka Soomaalida ee aqoon-yahanada ama khubarada dibadda jiro haddii ay diyaar u yihiin.
Inay si voluntary 3 bilood ay siiyaan hay-adaha dalka jooga, tacliin ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, waxbarasho. Marka saaxiibkay Faarax ila soo xiriiriyeen, barnaamijkan jira, waxaan rabnaa jaamacadda Siimaad inaad timaadid oo aad manahaj albaxthiga, cilmi baaridda, wadooyinka cilmi baaridda saas kale aad macallimiinta aad ka caawisid. Sidaan ku imid. Marka shardiga wuxuu ahaa in hay-adda mid waxbarasho mid kale ha noqotee inay dhahaan qofkaasaan u baahannahay, inuu qofkii CVs intay soo diraan, waxaas waxaasuu noo qabani, wixii bay xadidayaan. Marka UNDP baa loo gudbinaya qofkii CVs, waxay fiirinayaan qoladan waxay qofkan ka rabeen CVs marka la fiiriyo Inay maarata isleeyihiin.
inay isleeyihiin.
Adigo aan soo diray, way aqbaleen. Marka UNDP dii sidii baan ku imid. Waxaan imid bishii 12aad, December 2005-tii, 20-keedina ahayd baan u maraynaya ayaan imid. Aduu barnaamijkii baan sidii galo. Waxaan kaloo ku daray markaas, maadaama Soomaaliya dhibaato badan ka dhacday, macallimiinta, ardayda, qof dhib badan loo soo joogay, dadka ismooga waxyaalo badan, dad badan psychological damage ama dhaawacyo oo nafsi ah, dad badan arday iyo macallimiin ay ku jiraan dhici karto. Marka inaan ku daro maado oo maaragtay oo muqadima cilmi nafsiga ah aan siiyo macallimiinta, si ay ardayda, qofka marka qofkan uu leeyahay ardaygu edeb daran yahay, wax ma ixtiraamay, qof waxaa dhici karta traumatize inuu yahayba qofka oo maskaxdiisaba.
Bal u fahmo.
Haa, bal ninkan macalinkan isku dayo ardayga inuu weydiiyo oo bal reerkiina ka warani, aabaha awey, hooyada awey, iyo nolosha ay reer ku nool yihiin, waxay ardayga duruufo gaar inay haystaan baaba dhici karta ardayga. Kii marka barnaamijkan 3 bilood buu ahaa. Macnaha waxaa weeye bisha waxaa weye January iyo February iyo March inuu intaa socdo. Marka intaas aan joogay magaalada, nashaad badan baa ka jiray oo ama thaqaafi ah ama hay-adahan maaragtay bulshada rayidka. Waxaa jirtay idaacad ayadan runtii markaas wax badan magaalada kusoo kordhisay, Horn Africa la yidhaaho. Doodo badan oo siyaasadeed, kuwa diimeed, waxaas la qaban jiray baa jirtay. Marka jawiga guud oo dhan waxaa jawi lagaga soo horjeedo nimankii warloodyada, dagaaloogayaasha, hogaamiye kooxeedyadii.
Oo saameyn weyn lahaa waqtigaas.
Laakiinse dadka intii baxayey maxkamadahan way jireen, laakiinse waxay iska ahaayeen maxkamada beele beele ay leeyihiin. Isla markaasa waxay ay midoobeen oo waxay samaysteen golo guud samaysteen. Marka warlordyadan inta badan iyo isbaarooyinka magaalada way ka baxday. Waa ayaga nafteesa wixii u socotay waa soo reebay magaaloobeen oo marka checkpointyo magaalada ka baxsan buu nin kasta meel ku lahaa. Magaalada dhexdeed ma oolin isbaara, ma oolin. Adigu jawigaas oo dhan baa jira. Laakiin waxay saas tahay warlordyadan in laga takhalusaba waxaan oo la yidhaahaa maalin kasta taa ku imid dadka aad baadaan, waxaan idaacadda laga sheego, maaragtay dooda badan ay dhacdo ayaa socotay. Arrimihii dee Ciraaq iyo maashii Afghanistan iyo duulaamadu way jireen. Soomaalina waxaa leeyahay maxkamadii naftooda la yidhi waxa weeye waa niman asal raac oo Argagixiso weeye.
Waxbaa soo socda.
In dee nimankii halkan joogay isbaarooyinka meelaha u taalay iyo Maraykanka intii heshiiyaan la yidhaha nimankan maxkamadaha laga takhaluso. Marka ayaa marka maxkamadaha awood maba lahayn markaase shacabkaa u hiiliyey. Marka ayuu intay lahaayeen meeshooda laga cabsanayay, shacabkaa garab istaagay, Ayagaa laga takhalusay.
Shacabka.
Marka tii waxay keentay marka haddana inaan wixii aan qayb ka noqdo. May maxkamadihii, xafiiska arrimaha dibaddan qayb ka noqday. Kadibna xafiis kaloo dib laga asaaso la yidhaaho xafiiska jaaliyadaha dibadda yaan haddana yaan xafiiskaasaan ninkii guddoomiyaha kaa guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Kadib Itoobiyaankaa soo galay. Itoobiya markay soo galeenna, anagoo guruba maxkamadaha way baxeen, magaalada aanan ka bixin oo rag hataa aan maxkamadaha aan ka tirsanayn, markii aysan ragga un dee tacadifiinta la ahaa hay'ada ka shaqaynayay, waxaan dhahay nimankan dalka ma loo deynayaa mise waa la iska dhicini?
Waxay noqotay marka inay doodii inay marka dambe ka dhalatay waxa la guddiga muqaawamada la sameeyo. Waa xasuusanahay kulankii u horreeyey kaasaan kaga hadlaynay waxay ahayd bishii January. Waxaan u malaynahay inay ahayd 20-kii mise 21-deeda midkood ay ahayd.
Sidii la yeeli lahaa.
Doodii u horreysay ee marka laga furo. Adigu markii dambe uun doodii waxay kusoo dhawaatay ama kusoo dhamaatay in guddigaas la sameeyo, nimankan la iska dhiciyo, dalkiisu cidla yahaysan u malaynin. Inkastoo tabar lama hayo, dhaqaale lama hayo, hub lama haysto, laakiinse in maaragtay aan la isdhiibin.
La galo.
Maalinkaas raggii meesha fadhiyey dee xataa sanad kadib markay 2 bilood kadib meesha ay gaadhay muqaawamada, sanad kadib hataa meesha gaari maysan ismaynan lahayn raggii meesha fadhiyey maalinkaas. Ilaahay wuxuu qadaray dee in bishii saddexaadba dagaal 3 maalmood dheer intuu dhaco, 3 maalmood oo dhan buu socday, ciidankooda intii hataa meydkii qaadan waayaan. Kadib haddana intay isku habarwacday la yidhi nimankan ayaga hala tirtiro. Dagaal la yidhaaho bishii markaas, taas waxay ahayd in 3da maalmoodee uu dhacay 29-kii March ilaa waxaan malaynayaa 1dii Abriil buu socday. Marka nimanka isku habarwacay waxay awood hayeen wixii oo dhan bay marka isku keeneen. Dagaal waxaa socday marka Abriil dhaco 9 maalmood oo dhan socday, ee xaafado badan la burburiyey. Nimanka waxay arkeen marka arrinta inaysan sahlaneen.
Inaysan ciyaar.
Waxaas marka waxay ahayd shacabkaa dagaalamahayay. Ragan muqaamad markay ayagu waxay haystaan xabadda markay dhacday, ninka soo qori haysta xaafadda qori iska soo dhinacu iska soo gelahayay.
Nin walba markaa waa dagaalamaya.
Haa, ninkaas oo dagaalamaya. Aduu marka anigu March dagaalkaas 3da maalmood soon bilaabanin, 29-ku bilowday, ani 28-kan magaalada ka baxay. Oleniya waa un arrimaha diblomaasiyadda laga baahan yahay, dibadda usoo baxa. Saasaan ku baxay marka dibadda ku aaday. Kadibna dee isbahaysigii dib u xoreyntii iyo ka dhashay dad badan ilaa 400 oo qof dal iyo dibadba iskaga yimid oo Asmara lagu qabtay. Oo dadkii qurba joogtii iyo maxkamadihii, civil society-gii, dadkaasoo isku jira kulli ay maaragtay la sameeyey, iyo baarlamaankii niman diiday Ethiopian soo gelitaankiisa. Afartaas qaybood buu ka koobnaa marka taxaalufkii marka meesha lagu sameeyey. Aduu halkaasay markay meeshii ay nala aaday.
Hawsha kasii socotay. Diblomaasiyadda marka halkaasaad kasii.
Ha, markii meeshan markii maxkamadahana inta badan arrimaha diblomaasiyadda iyo waxaasaan maaragtay ka shaqaynaya. Markii aan xagga tagnayna isbahaysiga la sameeyeyna waxaa noqday ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee isbahaysiga aan ka mid noqday. Ka hor waxaa ka horreysay intii markii meesha intaan isbahaysiga la sameyn maxkamadaha dib bay maaragtay icaad tashkiila la sameeyey, dib u habayn. Marka waxaa lii dhiibay xafiiska warbaahinta iyo wacyigelinta ayaan ka ahaa guddoomiye ka ahaa. Laakiinse wax badan kaas ma joogin oo markii waxoogaa aan joognay dhowr bilood isbahaysiga maaragtay ayaa la aasaasay. Isbahaysiga markii la aasaasayna waxaa noqday xogayaha arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa, Yuusuf Dheeg la yiraaho, wasiirka arrimaha dibadda noqon doona markii dambe reerka China. Ninkaasaa booskayga ahaa, asaa maaragtay madax u ahaa xafiiska, anna ku-xigeenkiisaan ahaa.
Waayada waxyaabihii kugu la yaabka badnaa dee kolley adigoo dalka soo laabtay, muddo badan ka maqnaa, mar weli Malaysia joogto, maraad Ingiriiska joogtay, waqtiyo fara badan xoogaa maxaad ka tilmaami kartaa?
Horta dee intaan dhulka waqtiga ugu daraa baan joogay oo 92-dii aan kusoo laabtay, xilli laba arrimood oo aad u dhibaan bay jirtay: abaaro dadka ay si xun u baahan yihiin, amni xumo. Cagabarka la yidhaha, cagabarkan weli dhammaanin yaan meesha hawsha bilownay. Waxyaalaha markaas igu xanuun badneyd waxaa ka mid ahayd Annaga waxaan go'aansanay, maadaama hay-ada fara badan ay joogeen, haba ugu weynaato Laanqeyrta Cas, oo runtii la dhihi karo dowr aad u weyn dad badan oo Soomaali inay badbaadaan ay gacan ku lahaayeen. Cidda ugu badan dad quudiso ay ahaayeen. Meelo kalena way joogeen oo kuwa Islaami iyo Muslimiin iyo kuwo kaleba way joogeen. Bas waxaa la dhihi karaa hay-addaas waxay haysay hay-adahaas oo kale haddii la isku daro oo dhan yada ka ballaarnay. Marka ayagu marka waxay dadaalkaas inkastay samaynayeen, haddana waxay ahaayeen cunto un dee dadka waaweyn iyo cuni karaan, bariis iyo digir intay iskugu daraan dadka siin jireen. Dadkii ayagoo dee gaajaysan oo rafaadsan oo qofka caloosha isku dhigtu imaanayaa, haddii bariiskaasi looga bilaabo wax jilicsan oo fudud haddaan la siinin, ilmihii yaraana ma cuni karaayo haddaan la siinin. Oo dee bariiskaasi marka u hor bishii u horeyso dadkii hataa way dhammaanayaan, waxaas caloosha qabanayo, qaar badan baa dhimanaya. Bas ninkii bishaas hore dhaafo, ciddii ka badbaado, wuu noolaan hayaa.
Wuu noolaan.
Wuu noolaan. Annagu waxaan dhahnay, war hay-adahan ba waxaan quudin ku jiray, annaga waxbarasho iyo dhan kale aan aadno, development aan aadno. Laba meelood baan xoogga saaray oo ahayd agoonta iyo waxaa weeye maarata waxbarashada. Laakiin markii u horreysay waxaan ka bilownay, si aan u bilowno, kitchen wax la yidhahaa jiri jiro oo dadka lagu quudiyo. In baa iskuul leedahaa Cusmaan Geedi Raaga la yidhaaho. In Cusmaan Geedi Raaga waxaa waa raggii SOS rag ka mid ahaa, 12-kii nin ka mid ahaa. Xaafad halkaas oo meel Tokyo la yidhaaho ku yaalo Xamar dhexdeeda. Iskuulkaasaan ka bilownay kitchen. Laakiin kitchenkan waxaan ka dhignay mid ka duwan kuwii kale, hay-adihii kale. Dadkan nugul, hooyooyinkan maaragtay ilmaha nuujinayo, ilmaha yararka iyo inaan caano aan siino nafaqale usoo iibino, caano boore kuwa ugu fiican iyo booraj inaan siino dadka nugul.
Dadkii nugul baa xoogga
Haa, carruurtii. Marka waxaan weli iloobin waxaa ka mid ah, waxaan naloo keenay wiil 13 jir ah oo dhabarka lagu wado. Asoo dhan waa lafa, macnaa waxaa weye socdo ma socon karaba. Hooyadii oon tabar lahayn baa wado, laakiinse wax culays wax miisaan weyn maba jirto, naftan baa ku jirto. Asoo dhan waxaa waa qolfo, skeleton wey, waa qolfo un. Feerihii baad moodeysaa maqaarkan baa ku dadan mooyeene, kuwa maarata meelaha dadka yaalla ee la dhiga maaragtay taasoo kale ah. Marka wiilkii, marka dadkaas markii ilmaha keliya ma hadee dadkaas hataa da'da iyo waayeelkii hooyooyinkan wixii baan marka ayagana siinaynaa. Waxaan arkay wiilkii oo 2 bilood kadib reerkii maalintii ugu dhow yahay xoogiisa adoo soo orday la yaabayso asoo dhan buuran.
Waa wiilkii.
Waa wiilkii. Maalinkii asoo 3 jir dhabarkan socon kara dhabarka lagu wadana loo keenay. Marka dee waxyaalo fara badan oonan laga sheekeyn karin, waqti badan qaadanayso. Wuu dhintay, wuu nool yahay, laba eray oo maaragtay oo waxa weeye aan wax farqi weyn u dhexayn ayay ahayd. Ayay ahayd. Marka dee Maraykankii baa haddana yimid. Markaas annaga waxaan bilownay October. Marka waxay soo degeen December 9-keedii ay maaragtay ay magaalada ay soo galeen. Marka Maraykanku waxay soo galeen, ay soo degeen bishii 12aad 92-dii 9-keedii. Ama weli habeen Arbaca inay ahayd ay soo degeen. Airportkan ay ka soo bilaabeen ayagoo wato taangiyadii Barmaa'iga baddii iyo bannaanka ku soconayay, halkaas ka soo degeen. Anu maalinkaas Nairobi baan joogaa. Subaxdaasay ahayd inaan soo baxo, Nairobi ka soo baxo.
Muqdisho timaado.
Aan Muqdisho imaado. Airportka marka diyaaradday ku degeen waxaa waa Baledogle. Xamar airportka wuu xiran yahay. Subaxdii markaan imaaday airportka, Soomaaliya oo dhanna hal diyaarad oo Africa International la yidhaaho ayaa iman jirtay.
Ee ma jirto.
Baledogle ka soo degtaa, wixii Xamar usoo socda basasaa lagu soo qaadaa, technical lagu ilaalin, laba technical baska dadkii boorsooyinkoodii saaran, gaari technical wuu daba socda, midna ka horeynaya ilaa Xamar.
Kadib waxay usii dhaafaysaa Berberay ku degi, Dubay bay haddana u dhaafaysaa. Khadkaasaa marka Yaa lagu shaqayn jira furnaa.
Ayaa lagu shaqayn jiray.
Maalinka waxaan leeyahay maanta hawada way xiran tahay, ciidamada Maraykanka degahaya subaxdii Axad, Arbacada ahayd, bishan 9-ka ahayd. Saa darteed hawadii way xiran tahay, lama bixi karaa la yidhi. Iska laabta, berri imaada haddii hawada furantaan aragnay. Subaxdii Khamiiseed bisha markaa 10-taan imaanay airportkii, saxafiyiin badan oo reer galbeeda tuuran marka oo u socdo Xamar, Soomaaliya. Saan u joognay markaan sugaynay, waxaa la yidhi, "Wa good news, khabar mufrix ama bishaaro dheh, waa hawada furantay, Xamar baadna ka tegeysaanba."
Toos baa loo imanaya.
Marka diyaarad u horreysay oo madani ah oo airportka Muqdisho kasoo degta, maalinka Maraykanka soo galay ahayd habeenkii Arbacada soo galaysay, subax Khamiistii ku xigtay yaan la socdan kasoo degay. Waxa markaas maalinkaas aad filan karto dee waxaa weeye dhagahaagaa taagan, bal dadka waxay ku hadlahayaan waxaad maqli doontid, indhahaadana meel kastaad fiirinaysaa, waxaad leedahay isbeddelka weyn ee dhacay talow sidee marka dadki iyo dareenkoodii iyo waxaasaad fiirinaysaa. Diyaaradda markay kasoo degtay airportka, qaybta Afisyooni militariga ahaan jirtay, diyaaradaha militariga bas ay fadhiisan jireen. Dhulka Maraykanka degana horeyna loo dhaafiyey, meesha madani laga dhigay, Afisyooni iyo istaagtay. Markaan saas uga soo baxnay Afisyoonadii xaggaasay jirtaa, waa inaad xag derbigaa lasoo raacay, waxaa la imaanaya marka baabuurta albaabka caadiga weynaa laga gelay airportka kasoo baxaysaa. Derbigii airportka marka waxaa tuuran dumar iyo caruur iyo rag dhalinyaro ah oo caleemo qoyan, geedihii talaalkii qoyan Xamar laga soo guray, kulli saas loo haysto oo Maraykanka lagu soo dhaweynayo ayaa yaala. Lambar 4 markaan aan soo gaadhay, waxaan arkay boostarro waaweyn oo ku dhegan meelaha ku dhegan, halkudhegyada ku qornaa waxaa ka mid ah waan xasuustaa. Marka waxaa ku yaallo jariida, waxaa jirtay Beeldeeq la dhihi jiro, magaaladan ka soo bixi jirtay, nin la Saciid Cabdisalaam, inuu dhintay inuu nool yahay war ma hayo, saxafi ah ayaa soo saari jiray. Marka waxaa lagu tirin jiray inay tahay kuwa Caydiid maaragtay aad Aad maaragtay Ama dadka qaarkood inay afka Caydiid ku hadasho ayaa lagu tirinaya.
Taabsan. U taageerta.
Mar taasaa boostarrada soo dhejisay. Halkudhegay ku qoran waxaa weeye, horta waxaa ku yaallo boostarrada, waxaa ku yaallo sawirka Caydiidkii Bush oo isu garab sawiray ayaa ku yaallo. Halkudhegyada meelaha ku qornaa boostarradaas waxaan ka xasuustaa "Xidigta xidigaha ku dara, ha lagu daro." Macnaa Oo laga wado 51-dii ama 50-kii xidigoodii Maraykan koobnaa, tanna 51 ha lagaga dhigo maarata, ha lagu daro Soomaalina, ha lagu daro xidigta.
Oo laga wado. Qayb Maraykanka ka mid ah.
Qayb Maraykanka ka mid ah. Xidigta xidigaha lagu daro. Runtii wax weyn bay ahayd, dhacdo aad u weyn oo culus bay ahayd oo adduunka in Maraykan keliyana ma ahayn, waxaa 30 iyo dhowr dowladood bay ahayd. Caalam Alcarabi oo dhan baa ku jiray. Ciidamada ugu badan ee albaabka ilaalin jiray Masaari bay ahaayeen laga galo. Ciidanka kale tir ahaan ugu badan wuxuu ahaa ciidanka Sacuudiga. Marocaa joogtay, Kuwait baa joogtay, Imaaraadkaa joogeen, marka dalal badan, Suuriya, dalalkaas bay waxba ka imaaneen. Markii laisku soo dardaro, imaanshahaas wax badan bay faa'iido keentay. Markii u horreysay cuntadii waxay tuurayd dekedda oo dadkii wax gaarsiiye lala'yahay. Dadkii baahi baa jirto, meel kasta niman qoryo wata gaarigii waxa waa la dhacaya gawaaridii dadkii baahnaa intaysan gaarinba. Duruufta nolosha ee magaalada ka jirtay waxaa suuraysan karta maaha. Qofkii helo waxaa weeye hataa 24-ka saac hal mar wax cuno.
Yaa wax weydiistay.
Waxaa laga yaabaa dadka badigooda magaalada deganaa, hataa reer magaalka ah, lagama hadlo dadkii soo qaxay ee gobolladii ka yimid ama magaalooyinka ka baxsan Xamar ka yimid.
Dadka hataa Muqdisho deganaa dad badan bay ku adkayd inay maalinkii ay qadada helaan, saddexda waqti hal waqti wax ay cunaan ay ku adkayd. Waagaas dhoofkan ma jirin, dadka dibadda lama jiro, wax soo dibadda lacag ka soo diri aad bay u yaraayeen.
Meel ay soo mariyaan amaba.
Aad bay u yaraayeen. Marka ninkii dadkan ganacsata ma wada ahayn, dadkii civil servantka ahaa ee maaragtay shaqaalaha rayidka dowladda u shaqayn jiray, saraakiishii bunuugta qaybihii wax ka shaqayn jiray oo dhan, ninka hal habeen baa si carruurtiisa bannaan kusoo dhigay, mushaar meel laga qaadan ma laha. Qofkii marka reer magaalka ahaa ee la yaqaanay ama sarkaalka ahaa, inuu hataa intuu kaco waxa waye meesha safka la geli hay'adahan inuu istaago hataa uu ka xishoonaya.
Waa xishoonaya.
Ha.
Isule.
Reerkii ilmihiisii asagana way gaajaysan yihiin. Marka kolkol waxaad dhihi dadka dhibka ugu badan qabtay dadkaasay ahaayeenba. Dee inuu dadkan intuu dhex istaago meel cunto leen intuu u galo uu soo qaato, reerkii carruurtan ay gaajaysan yihiin, asagana uu gaajaysan yahay. Marka Maraykanka waxay marka ay tahleen markii u horreysay cuntadii in la qaado oo dee ilaa Baydhabo la gaarsiiyo, magaalooyin ayaga ciidamadooda intay raacaan baabuurtoodii lagu raro ama maaragtay ayagu iskood u sameeyaan, marka magaaladii ka baxdo cuntadii iyay gaadhay. Marka wax badan bay ahayd, dad badan baa maaragtay runtii ka yaa yimid.
Isbeddel weyn baa meesha
Dhibka marka dhacay wuxuu ahaa nimanka saas loo soo dhaweeyey, dee caleemahaas badan lagu soo dhaweynaye, xidigta xidigta lagu daray iyo Caydiidii Bush oo isku garab sawireen wixii la sameynayay. Muddo markii la joogay aan aad u sii badnayn, waxay noqotay arrintii way isbeddeshay. Isbeddelkaas waxaa keenay, anusaan islaahay goobjoogna waan ahaa, aduu Soomaali iyo dad aan Soomaali ahaynba oo hataa un reer galbeed ah, dad baa waxay damceen arrintan ayada in si un looga faa'iidaysto, Caydiid lagu burburiyo oo dad kale meesha ay sidii ku yimaadaan. Marka waxay noqotay in la yidhaho hubkaa la aruurini hees hubka waaweyn baa hub aruurskii. Marka inuu mar dambe Caydiid iyo tiimkiis SNA la dhahayay ay xulafada ahaayeen, ninkii ahaa Maxamed Nuur Caliyo iyo Cabdi Warsame iyo ii sheeg Axmed Cumar Jees iyo wuxuu ka koobnaa taxaalufka afartaas jabhadood.
Caydiid baan hogaaminayay.
Haa, markan waxay arkeen waxa hubka laga dhigay ayagu inuu yahay oon dadkii kale aan la Taabanaynin.
tiimkii kale aan waxba laga dhigin.
Weliba Kismaayo oo kale eri cadaadis la saaro dad ay ka soo horjeeda Morgan oo kale oo meelahaas waxaan u malaynaya joogay, waxaan u malaynaya Laamu iyo joogay, hataa intii lasoo raro ciidankiisii la keeno Dhobley iyo meelahaas la keeno si uu maar Kismaayo u qabsado oo nimankan hubka laga dhigo. Soomaalida waa iska garanaysaa, nimankii tii bay ka gadoodeen. Marka waxay noqotay inay ka dagaalamaan. Marka dee dagaal xun ayaa meesha ka bilowday.
ayaa meesha
Dad badan oo Soomaali ahna ay ku dhammaadeen, hanti badan ay ku burburtay. Dadkii waagaas ku naafoobayna weli ay maanta naafa yihiin, ay weli joogaan. Dhibaato badan baa ka dhacday. Waxaan xasuustaa labadi kun iyo waxaan rabaa 93-dii markii Addis Ababa markii jabhada isku geeyay in la heshiisiiyo waa suuroobi weyday. Mid dambaa haddana markuu dagaalkii dhacay kadib yaa haddana la qabtay. Waan xasuustaa Caydiid wuxuu dhahay Maraykanka waxay dileen 12,000 bay Xamar ku dileen. Robert Ogland nin la yidhaaho safiir ahaa Maraykanka oo waagaas meeshan joogay.
Safarka.
Haa. Ka horna intuusan meeshan faragelintan ka horna safiir ka ahaan jiray Soomaaliya. Shirkaasna wuu joogay Addis. Wuxuu dhahay, wuxuu qirtay, wuxuu dhahay ma ahayn 12,000, ma 10,000 baan dilay. Marka wax farqi oo ma dhaxaynin. Waxaan laga yaabaa dee waxaan waa taqdiir tirada intaas inay ka badnayd. Adi dee horta meeshii marka waxay ku dhamaatay meeshii mishinkii marka hore waxyaalo badan qabtay. Markii un la damcay un siyaaso in maaragtay un dadka qaarkood loo adeegsado Maaragtay inay arrintii ay burburto, Maraykan dee uu ka baxo.
Ay si kale u adeegsadeen.
Waxaan xasuustaa marka Arnold Lewis maqaal uu qoray Waxaan u malayn jiray markaas eeda qortay inay The Guardian, oo uu leeyahay ereygaasuu adeegsan si BBC u fasirtaan ka hadlay af Soomaali ahaan. Uu leeyahay Caydiid waa in boqonaha la gooyo oo lala simo dadka kale.
Ayaa wax BBC saa u turjuntay.
Ha, macnaha dee maqaalkii soo tarjamahayeen. Ani dee maqaalkii ma akhrin, asoo af Ingiriisi ma arkin, laakiin BBC soo bandhigaysa. Marka wuxuu yidhi Caydiid waa in boqonaha la jaro sidii dadka kale ula sinmo. Wiilasha ilkaha cascas ee gobollada dhexe ka yimid waa in gobolladii dhexe lagu celiyo. Garanaysaa?
Warku waa cad yahay.
Marka talooyinkaasoo kaliya marka wixii oo dhici kari lahayd inuu waxaan guuleysan lahaa, runtii mirahaas fiicanna marka hore dhaliyey oo dad badanoo baahan la gaarsiiyey. Taasina dee Maraykankiina utun aan ku haraynay ku reebtay. Waxaa jirta la dhihi jiray mogta Vietnam syndrome. Maraykanka waxaa weeye acraada Vietnam fashilkii. Marka Muqdisho syndrome waxa la yidhaha inay timaado haddana ayaa ka dambeysay oo ilaa hadda dee Maraykanka ay weli xasuusin oo Black Hawk Down filimo laga sameeyey dee buugna buwaagna laga qoray.
ayaa tiina
Wuxuu ugu dambeeyey hadda ka hadla, waxaan arkay rag waagii joogay oo hadda mar dhaxas nin la wareysanayay, buugna ka soo saaray raggii ka qayb galay saraakiisha mid ka mid ah oo YouTube lagu wareysanhayo, ka sheekeynhayo waxay meeshan kala kulmeen. Markii dambe waxay noqotay dee in Maraykanka uu baxo, kadibna waxaa weeye hataa UNOSOMta UN-kiina ayana maaragtay ka daba baxaan. Muqdishona la yidhaaha la geliyo red oo la yidhaaho hay-adaha tahay samafalkiisan tegin lagu ciqaabay oo la yidhaha yaan la tegin hay-adaha samafalka taa la yidhaha yaysan tegin.
Qayb ka mid ah bandiga toddobaad miyaa inaan hayduhu aadin mise waa?
Bandida marka horeba Soomaalida waxay dalka ugu horreeyey maaragtay qodobka maaragtay ama chapterka toddobaad lagu dabaqo ayay ahayd. Calaa kulli xaal marka waxay keentay tii Muqdisho wax badan bay u tartayba in hay-adihii laga mamnuucay dadkoo dhan subaxii. International NGO Consortium waxa raabidat alhay-aat alcaalamiya yaan xibin ka ahayn oon tegi jirnay shirarkooda. Waxaad arkaysa wax kasta magaalada dadka oo dhan hay-adaha loo nin kasta fayl buu watay. Nin waxaad arkaysaa jamciyad baan samaysay dhahayo asiga xaaskiisa keliya fayl wato meeshaas aadahayo. In intay baxaan la yidhaaho meeshaas hay-adihiina ha ka baxa la yidhaaho yaan la teginba. Dhan wax badan bay magaalada u tartay in magaalada intay isku tashato ay dadkii maaragtay iskoolo la furto oonan hay-ada caalami kaalmeyneynin oo wax la qabsado. Hay-adaha islaamiga ku hadhay oo door weyn ciyaarayay, kuwiina waxay baxeen markii asna 11 September markuu dhacay badigoodii, gaar ahaan kuwii Sacuudiga. Hay'adihii faraha badnaa loo soo jeedinayay iyo irhaab wey iyo irhaab baa taageertaan, tii waxay keentay inay hay-adihii baxaan. Laakiin hay-adahaas faraha badnayd ay magaalada ka tagaan, magaalada dadka waxa weeye isku tashi iyo markii ugu horreysay iskuulle iyo mu'asasaad aysan hay-adahan shaqo ku lahayn dadku aasaastaan ayay ahayd. Kadibna jaamacado ay ka dhashaan, ictimaad cala daat yaa meesha ka soo baxayba.
ayaaba meesha kasoo
Marka meeshaasay halkaas ayay iyadan maaragtay la isla maray. Marka maraaxiishaasoo dhan mid kasta waxay iska lahayd saameynteeda bulshadeed iyo markaas aragtida dadki iyo siday naftooda isku arkaan iyo siday maaragtay u arkaan adduun kaleba.
Mar walba isbedelaysa.
Markaas isbedelaysa aad markay timaado. Hadda intaasaan Maraykanka iyo wixiisii yaan ka sheegay.